Xubno ka tirsan Komishinka Qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dib loogu furayay qaadashada kaararka codbixiyayaasha. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, madaxda xisbiyada iyo dad kaloo marti sharafa, ayaa la sheegay in lagu qaadan doono kaararka codbixiyayaasha oo ay qaadan doonaan dadka hore aan kaararka u qaadan, kuwa qaangaadha iyo weliba kuwa ay kaararka hore uga khasaaroobeen. Waxaa la sheegay inay socon doonto muddo 4 maalmood, islamarkaasina ay ka bilaabi doonto 13-ka bisha haatan aynu ku jiro ee fooda inagu soo hayso guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Leenahay dadka ha lagu wacyigeliyo qofkii is-og inuu hal mar isdiiwaan geliyey inaanu kaarhkiisii doonan, in loo hayo oo wixiisu xalaal ahaa oo uu heli doono, ha lagu wacyigeliyo oo uu sugaanu laba jeer isdiiwaan geliyo. Qodobka labaad waxa weeyaan goobedel iyo kaadh bedel. Goobedelku waxa weeye, sidii la sheegay, 23-ka degmo ee dalka ayaa loo kala guuri karaa. Qof waliba degmaduu doonuu qaban karaa. Berbera intuu ka guuraa buu Saylac tegi karaa, qofku halkaa degi karaa, ka dalban karaa kaarhkiisa. Degmo kasta oo dalka ka mida buu qofku tegi karaa, u bedelan karaa. Markaa taa goobedel baa la yidhaha. Kaadh bedel baa jira. Kaadh bedelku waxa weeye, dadkeennu easy come easy go, wixii bilaasha ma xaafidaan. Kaadharhka aada baa loo tuuray. Dadka 30, 40, 50 inay ku dhawaadaan baanu ka cabsi qabnaa kaadharhkii tuuray aan haynin. Sidaa darteed sharcigu wuxuuna farayaa ama qofkii ku codaynayaa inuu kaadh haysto. Komishanka waxaa qasab ku noqotay in dadkaa kaadharhkii loo bedelo. Waxay iyaguna dalban doonaan 14-ka casho ee 23-ka degmo oo keliya bay ooleysaa. Kaadh bedel buu dalban doonaa. Macnuhuse maaha in meeshiisii laga bedeli doono. Berberuu imanayaa, kaadh bedel buu dalbanayaa, laakiin halkuu ka codayn jiray baa loogu qoraya, tuuladiisii buu la tegaya hadhowto. Mase dhigi karno goob kasta oo meel walba sanduuq lama geyn karo. Dadkii kaadharku ka lumay waa inay degmooyinka isugu yimaadaan.
Yahay dadku waa wada qabaayil weeye, qof kastaba qabiiluu ka soo jeedaa. Waxaa caankaa gudaheenna ama Somaliland ama inta Soomaaliya ku hadashaba caanka ah inaynu faan badan nahay oo reeruhu isu faanaan oo yidhaahdaan waxaa nahay laandheere. Maanta waxaa laandheeraha oo runa oo laandheeraha saxda ah ninka maanta kaadhka qaata ee isu diyaariya codbixin, kaasaa ah, kaasubaa faani karaa, kaasaa sheegi karaa inuu laba nin la soo baxayo, inuu shan nin la soo baxayo, inuu hal mid ku egyahay. Weliba inta dee lagu faanay reeruhu sheegtaa, ilmaha yara caawa dhashay odayga gaboobay toona lama tiriyo. Waxaa la tiriyaa mudakarka yaa col hortegi kara baa la yidhaahdaa. Doorashadu waa col weeye, col baa la hortegayaa, waa la cadgoosanayaa. Maanta inoo taalla maaha doorasho, doorasho albaabkeedan furanaynaaye waa diiwaangelin weyn. Qof kastoo hanle iyo qof kastoo wax doonaya iyo qof kasta oo mas-uul ah oo maanta jecel in isbeddel ka dhaco dalka, maanta xorriyaddiisa gacanta ku haysta. Maanta Ilaahay baa mas-uul nooga dhigay gobolka. Waxaan u ballan qaadaynaa xisbiyada mucaaridka iyo qof kasta oo musharaxaba inay nabadgeliyo iyo sinaan iyo cadaalada ku codayn doonaan, cid dhibtaas aanay jiri doonin.
Ilaa imaka komishanka doorashooyinka oo intii imaka aanu soo wada shaqeynay, shaqadu soo socotay ilaa imaka, si aanu ku qanacsannahay gobol ahaan shaqadoodu u socoto, ama biraha iyo communicationka ha wadaan ama shaqooyinka kale ee na dhex maray ee dowladda ee aanu xukuumad ahaan kula shaqeynaynay ha noqotee, waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ee shaqadoodu u socoto iyo maamulkooda wanaagsan ee heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba leh. Intaa waxaan ku darayaa oo kale fariinta aan dadweynaha reer Saaxil farayo oon leeyahay: maanta ha isdiiwaangeliyaan, si nabadgelyana ha isku diiwaangeliyaan, arrintaan ayaanay fudaysanin.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.